Kulankun oo haay koolunku hadalaay sidii lanka hormari lahaay waana biyo ka filanya ka hela lahayti magaalada Baydhaba. Kulankun yameebaha ku qayb galay kusimeega madaxweynaga ahna wasiirka wasaaradda amniga gudo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, iyo mas-uuliyiin ku socota hay-adda IOM, Bangiga Horumarinta Afrika iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo ganacsatada shirkado biyo ee magaalada Baydhabo. Anka hore meebameelo si wada jireen ku hadalay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan. Haddaba waano gudoomiyaalka oo ku hadlayaan arrimogasay.
2008-kii laga bilaabo ilaa iyo 2010 Baydhabo biyoshe may hayana hab yaraad, laakiin haano mayba umadaas roodka filan yahay, laakiin madii barakac iyo dhibaato fara badan may dhiiday. Marka in maarna IDPs badan iyo barakacyaal badan may magaalada ka barakacan, taasoo may geeka ka dhigtay population Baydhabo ku ilaa 1 milyan iyo mayba 100,000 oo qof in mayba la qiyaasaay. Marka taas ma sheentay roobkii oo yaraa dartiya iyo maybu ahaa barakacan fara badan, dhibaatan dhima. Marka biyo yaraanta Baydhabo maybu ahaa ya maybu qayb ka qaadatay. Markii may diyaarinana un mayba biyo African Development Bank iyo hay'adda IOM kala shaqeeyaan mayba iyo wasaaradaha biyaha iyo korontada heer federal iyo heer state inay kala shaqeeyaan ay samey Baydhabo mayba biyo ka filan lanka heli lahaay. Dabcan horey maybu ahaa assessment badan maybu ahaa la suubi iyo maybu.
Inta iska koy may ka saabsan yahay sidii oo Baydhabo biyo walanku qabada fadi sheeko oo hata lana sheego may Baydhabo inay baaha biyo ku jiraan. Marka baahiya biyo Baydhabo ku jiraan waa wal adduunku dhan mar kasta ku dhiyo oo haddii oo roobka ii yaraada, haddii biyo un waraabaan ka hirin yihiin roobka oo weli biyo nin ku kooyan hay biyo roob hayan oo eeladan biyo roobka hirinayan. Marka amanka roobka yaraadan biyo yaraadaan may dheeri ah Baydhabo ka dhiyay, yani dadkii deganay dad ku badan inay haka qaxen. Marka intii dadka badaan baahida badadaas marka haddii oo dhibkaas oo kale jara wal tabartatiidan moodsan ata adduunyada lanqaylaysaday, adduunyada lanqaylaysatiya qayla dhaantiya wala ku bilaawadeen dadkii ku ajiibi sida oonay tahay African Development Bank, wasaaradda federaalka biyo, wasiirka federaalka biyo oo usuna stateka oonay tahay dadaal dheer jeysidi qayla dhaantii ilaa Nairobi insaadan lamadaas wasaaradood iyo maynin shaan tahay inay bangiga horumarinta Africa iyo IOM.
Gabagabadii kulankun yame basaasoo kale si wadajir ee meelanku hadalay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax.
Tan kale geek shirka muhiimadiisu letmaybu ah ini meel raas dhibaatadan biyo yaraanta Baydhabo ku jarta sidii lanku baahan lahay oo meel raas dadka ku nool oo meel raas qohota haadeen ama dadka caadi degan haadan in biyo ka filan oo nadiif ah helaan iyaad geeka doodiya dareerta. Insha Allah waqti dhowna may rajeynaya in meel raayso barnaamijkaas ay hirgala doona. Runtii farxad weyn aniga inuu barnaamijkaas geeka daha furno, meel raayso wada tashi iyo meel raayso una ku qayb qaadana. Runtii ma mahadnagay hay'adda IOM iyo meel raayso insha African Development Bank iyo dowladda federaalka oo meel raayso runtii kaalin weyn ku jeysatay iyo noo isku duuban maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ka wasaarad ahaan. Marka runtii barnaamijkaas geeka inta lan roogi.
Qiimeyn ay sameeyeen wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka iyo bangiga ayay ku timid. Laba mashaariic ahaayeen, midna waxay ahayd kii horumarinta reer miyiga, biyogelinta reer miyiga, kaas wuu socdaa hadda. Qaybtii labaadna dhowaan ayaa la bilaabaya. Qaybtii horena waa la sameeyey, ilaa iyo 26 eel ay ahaayeen, sagaal ka mid ah waa la sameeyey, inta kalena haddaa la bilaabay haddii Ilaahay. Kan waa kii magaalooyinku Kismaayo iyo Baydhabo in laga bilaabo biyogelintaasi. Runtii waxa waaye siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, siyaasadda dowladda iyo tan xukuumadda waxa waaye in qof kasta Soomaaliya uu helo biyo nadiifa.
Kulankun yamay bokoyey xilli biyari ee dandaran iyo ku jarta guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hinda Cali Cismaan, raadi ay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.